Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha ammaanka baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday, Daahir Amiin Jeesow, ayaa maanta lagu doortay magaalada Jowhar. Sida ay faahfaahinta warkaasi ku dhammaystirayso Xamdi Abuukar Xasan.
Doorasho ka dhacday maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu doortay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hore uga mid ahaa xildhibaanadii uu wakhtigooda idlaaday. Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid noqday xildhibaano dhowr ah oo dib ugu soo laabtay xildhibaanada cusub ee 2016-ka ilaa 2020-ka.
Bacda salaan, anigoo ku hadlay magacayga, magaca guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban, guddiga dowlad goboleedka hirgelinta doorashooyinka dadban, xalinta khilaafaadka, waxaan halkan ka soo jeedinayaa musharaxiintii iyo tartamayaashii iyo jifooyinkii ay kala ahaayeen. Wuxuu ahaa Gaal Jecel Cumar Luhubo. Cumar Luhubo ayaa meesha ku tartamayay. Waxay kala ahaayeen Daahir Amiin Jeesow iyo Xamso Aadan Xaadow. Daahir Amiin Jeesow wuxuu helay 30 cod. Xamse Aadan Xaadow wuxuu helay 21 cod. Tirada ergada waxay ahayd 51. Wax halaabay ma jiraan, way wada codeeyeen. Waxaa ku guulaystay xildhibaannimada sanadkan 16-ka ilaa iyo 20-ka Daahir Aamin, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Kadib markii ay soo idlaatay doorashada ayaa waxa uu xildhibaan Daahir Amiin Jeesow saxaafadda ugu warbixiyey qaabka uu ugu faraxsan yahay inuu maanta ka mid noqdo baarlamaanka cusub.
Aad baan ugu faraxsanahay sida habsamada ee guud ahaan ay gobolkan ugu dhacday doorashadan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad ogtihiin, Hirshabeelle waxay ahayd dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee la dhisaa. Maantana waxaan filayaa hal xildhibaana iga dambeeya oo la dooran doonaa. Aad iyo aad ay farxad weyn ugu tahay arrintaas. Guddiga doorashooyinka dadban ee labada, muxuu ahay, Hirshabeelle, muxuu ahay, kan qaranka iyo kan heer gobolba, aad bay u dadaaleen. Natiijada halkan ka soo baxday aad baan ugu faraxsanahay. Awalba xildhibaan baan nahay ee idiin shaqeeya, haddana hadda idinka ayaan idiin shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiin I love you, kulli waa idin jeclahay. Salaam.
Ilaa saddex xildhibaan ayaa ka harsan tirada xildhibaanadii laga rabay inay ka yimaadaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.